Eedda reerku way soo gelaysaa oo dee kama harayso. Wuxuu dhan baaba reer ku salaysanba. Waxa Soomaaliya ka jira wax iska reera. Dowladda federaalka waa reer ku dhisanba, moogtay, wasaaraha iyo madaxweynaha reer ku kala jooga, moogtay. Marka reer kama marnaan karto siyaasadda Soomaalidu. Ama laakiin reeraha in lagu xadgudbo, yes, waa kugu raacsan inaysan sax ahayn. Inta badan aan anigu dee laga yaab dee bini aadan baan ahay oo dee qaladaadka ugu badan yahay inaan ku xadgudbo reero waa laga yaabaa. Laakiin dee caado iima aha oo mar kasta ma sameeyo, mogta. Laakiin dee bini aadan baan ahay, kuma dhahayo reer ma sameeyo iyo waxaas kuma oranayo. Qaladaadkaygu too much wey anaa hadda kuleba. Laakiin dee dhaqan iima ahan oo har iyo habeen kama sheekeeyo reere reere iyo waxaas. Taas ayada midaas weeye. Marka ani waxaan ka hadlaya waxaa weeye elite siyaasadeed oo hogaamiya reeraha qaarkood, reerihiin adbaak Abuu yihiin, mogta baan ka hadlayn. Dee siyaasadda Puntland waxaa hogaamisay hadda elite group oo Farole Budlig u yahay iyo odayaasha hadda jooga, moogta, iyo rag kaloo badan, inkastoo ay laba garab hadda noqdeenba. Elite groupka elitekahi weligood kama shaqayn wax wanaaga. Alla ilaah wanaag ay ka shaqeeyeen waa in Puntland maamul yeelato, laakiin Soomaalida kale weligood waxay hardaaman jireen, wayna dhibi jireen, mushkilad bayna ku ahaayeen. Dee taas warigii hore waa la qarin jiray, maad sidii hore u qarisaan haddaad leedihiin. Anu ma qarin karo, waan iska daaya inaan qariyo wallahi.
May Soomaalida hore see u hagaardameyn jireen iyo bal intaas tooshka ku ifi bal si fiican.
War boqor maanta kadib waa kusoo noqonaysa hadal baan hayaa hadalka nasiiya.
May waaba ku ifiye wax badan waaba ku ifi. May waan siinayaa gabadhaaba ka horeysa ukaadi halgamayo, waxa ka horeysa dictoreysade. Dictoreysa ku soco, raalli ahow, dhib male, iska gogosanayna. Dictoreysada ka horeysa hadday joogto dhib male, haddii casho karinaysana halgamayo ku soco, caadi weeye. Ama hadduu rabo boqorku ku laabanayana okay weeye.
Wani doctoreysada ma raba inaan ka horeeyo walaashay politician, gabadhaas gabadhaan aad u jecelahay, Fariid oo geesiyada.
War wayba aamusan tahay, ku soco.
Waaye aad baan u salaamay inay ammaantana inay maqlaysaan filaya. Gabadhaas waa gabadh dheera ah moogtahay, waa rakaroon. Intaa hadda kaga baxo, Mulaaxa waa ku salaamay, Mulaaxo, mulaaxa waa ku salaamay Mr. Mulaaxo. Waa suldaankana waan salaamaya, Suldaan Colaad, suldaanka guud ee ummadda Soomaaliyeed iyo maxaa yeelay aqoon-yahanka Gaama Gaamani waxaa lagu haystaa moogtahay. Maxaad xaqa u sheegaysaa moogtahay? Warka Gaama xitaa ciduu doono xitaa aniga igaas nagu tufa hadduu arko mataqaanaa isaga cid uma nikin.
Gareed Ammaantaada waa maqlayeen adeer, waana mahadsan tahay.
Inaadan aad baa kuu salaamay, aad baa kuu salaamay.
Marka ma ku socdaa maadaama
Ma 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 ku siiya doctor ku socon kaaga baxay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay walaal, aad baa mahadsan tahay. Niyo horta ugaaska ummadda Soomaaliyeed waan salaamay aad iyo aad, ma garanaysaa, caraa ka muuqatay. Nin wuxuu u ekaa, ma garanaysaa, xoqanaya moogta. Khalad yaan loo fahmin kelmaddaas. Marka hal baan leeyahayoo ugaas, laf aada tuuri doonin baa la yidhi feenka lagama dhameeyo. Marka bal horta feenka aad ha u dhamayn oo waxa weeyaan dee hawl aadan hadhow ka khafan qoofi doonin oo kuu taalla, hadday noqoto soomaalinimo iyo hadday noqoto qabiilkii adiguba aad afkaaga ka sheegaysay oo aad dhahaysay daaroodka daaroodka in badan aad ku celcelisay. Hadda feenka ha ka dhamayn. Haddee wixii inaad feenka ka dhamaysay waxay ugu muuqataa inaad tiri waa cad xaaraan ah, ma ogtahay? Marka lafaan la tuuri doonin feenka yaan laga dhamayn ugaas. Cad xaaraan ah, hal qof oo keliya inuu dad iyo duul dhan cad xaaraana ku sheego, de kole dhegeystayaasha iyo qof kasta waxay u sheegaysaa waxa meesha maraya waxay yihiin, yacni sheegmadu sida ay tahay. Shaqsiga kama hadlayo oo ma raba inaan waxun kuu tiiriyo run ahaantii. Marka laakiin sheegmadu sida ay usoo baxayso xoogaa inay cara jirto oo aad aad u geylamisid, lagana yaabo inaad xoogaa nin kulul tahay oo sharaarad leh baa muuqanaysa, laakiin wax kale oo laga shiiqsado anigu hadda ma maqlayn. Waana mid kalena inaan adiga ku dhahaan rabaayo, waa tii maantay moogta oo ahayd derbiyada in laga qayliyaa maxay tari? Waxba tari maayo hadalku gagaame, hadalku waxba ma tarayo. Haddii ay Puntland iyo dadka hoggaanka mar walba u ahaada oo uu maantay aabbaha ugu yahay ama uu ugu weyn yahay Faroole, waan kugu raacsanahay inuu oday u yahay, inuu ugu weyn yahay, in wax badan uu ka gooyo oo dadka qaybtooda aysan goyn karin inuu ka gooyo, waan kugu raacsanahay, wayna jirtaa taasi. Haddii marka odaygaas saad ummad dhan ay sidaa u ogoshahay, waxay kuu tilmaamaysaa ama aad arkaysaa inay meesha qiyaada ka jirto, wax la ilaalinayo iyo kala dambayn inay jirto iyo wax dadku ay isku ixtiraamayaan oo weyn inay jirto halkaasaad ka arkaysaa.
Adiga laftirkaaga hadalkaaga marka kusoo celceliyey, ma ogtahay, oo qofkii xitaa aan xogta haynin halkaa wuxuu ka heli karaa waxa meesha yaalla inuu wanaag badan yaalo. Khalad waa laga yaabaa oo bini aadamku dee macsuum maba ahanba. Marka niyahow, bal horta xisaabtan aan isku dhufsano. Gobol baad kasoo jeedaa, waxaan ku geynayaa Jubbaland baan ku geynayaa. Waa inaan comparison samayn karno. Adigu qof muqmuqan oo meel kasoo baxay ma tihid. Bulsho iyo gobol, state, Soomaali baan wada nahay. Dalku waa dalkeennii, dadku waa dadkeennii, inagu dad baynu nahay isku ah, isku dad. Laakiin waxaynu mataqaanaa khaanadaanu ku kala jirnaa, states baynu kasoo kala baxbaxaynaa, guri guri baynu ku kala noolnahay, gobol gobol, degmo degmo, tuulo tuulo, ilaa iyo baadiyaha iyo berrinka arigu daaqo ama magaranaysa xagafka geelu inuugu hoydo. Adigu marka waxaad qiyaastaa maamulka aad kasoo jeedid iyo maamulka hadda adigu aad leedahay waa cad xaaraana oo siyaasad baan rabnaa inaan aadno, ma rabnaa inaan qabiil iyo waxaas ku noqono. Maamulka hadda Puntland oo aad leedahay cad xaaraan ah weeye oo waana in Soomaaliya laga jaro, baan waxaan qaadi doonaa massive campaign. Comparison intaa ku samaysid labada maamul, halkaasaan kaala doodaynaa. Halkaa markay hawshu marayso ayaan kaala doodi karnaa, adiguna markaasaad ka doodi kartaa. Puntland iyo SSC Khaatumo waa laba maamul oo darisa. Yes, SSC Khaatumo waxay martigelisay hadda wafdi ay adag tahay inay martigeliso Jubbaland, ayadoo jirta sanad iyo something ama 2 sano iska dhacday. Waxaad ka arkaysaa siday Puntland ugu lug lahayd macnaha hawshan meeshan. Hadday Puntland soo gashay ama ay kasoo shaqaysay, safe baa tahay de. Puntland way ka baxday, way ka baxday, way ka guurtay, laakiin si sama leh oo dadku ay mataqaanaaye wax wanaagsan oo laga dheegtanay ayay kaga tagtay. Kaga tagga aan sheegayo ma ahan, ma garanaysaa, si toosaa loo kala gurto, laakiin dee SSC Khaatumo maamul dhaha meesha ka tagay. Puntlandna sibay ugu saynsaaman tahay, qof kastana waa ogyahay. Marka niyow halkaa aad, halkaa aad, doodaada halkaa gee. Anaa hadda kuu bilaabaya one minute wax ka yar. Xukuumadda hadda adigu aad leedahay SSC Khaatumo ayay magaranaysaa aqoonsato, Puntland baa diidan aad leedahay, way tagtay adiga maamulkaaga. Weliba waxay tagtay gobolkaad kasoo jeeday, waxay lagu hagelisay biyo aad u tiro badan oo dhulka fadhiya, waxayna hay-adaha adduunka ka codsatay in ay soo caawiyaan ayadoo xukuumaddii dalka. Marka niyahow dee ilkaha baa la yidhi haddii la qodqodo waxa ka yimaadaa waa qurun.
Ha, laakiin doctora, xataa haddii Puntland diidiyaa wax ka weydiinaya, already this is done. Finish.
Maya. Fiir.
Over.
Maya, Mulla, hadda Puntland iyo SSC Khaatumo ma ahan doodu, laakiin ninkan ku sheegay Puntland inay cad xaaraana tahay oo group gangisa ay ka shaqeeyaan oo uu Faroola aas-aasay ayaa waxaan doonaynaa inaan maamulkan Puntland iyo kiisa aan isgarab geyno. Anuu geynaya ninkan reerkiisu dee gobollo badan buu degaa, laakiin kaasaan geynaya anuu hadda hadduu ka cududaaranayo leeyahay mid kale igeena oo uu Galmudug oo kale imaanayana ayana dhib malaha. Marka niyahow halkaasaan anagu kaala doodaynaa. Anagu ma garanaysaaye, run ahaantii hadalkaaga waxaa ka dhadhamaysay beel gooniya.
Fiiri, doctora, Puntland waslad xaaraana maaha, laakiin inay gaangis qabsadeen iyo dad aan u qalmin oo qeyr sharci ku jooga, doorasho qof iyo codana aan ku imaan, mid lasoo xushana aan ku imaan, baarlamaankuna yahay wax suuqa laga soo kaxaystay, miyaa isku diidanahay taas?
Doorasho qof iyo coda waxaa ku jooga golaha deegaanka oo xor iyo xalaal oo anaa xudeeyo taagnaa.
Golo deegaan marka hadda ku dhahay madaxweynaha jooga qof iyo cod buu ku yimid mise xulid buu ku yimid?
Dee dowladdu halkaas De maya, waa u socda.
Doctoresa, bal iisoo hambe anigu lahan yar hadle.
Waan soo dhigaya walaal, waan soo dhigaya. Golaha deegaanka oo dowladnimada bayska u ah wuxuu ku yimid doorasho qof iyo cod ah oo weliba xor iyo xalaal ah oo dadku ay codeynayeen. Baarlamaanku wuxuu ku yimid qaabkii awal baynu ku imaan jirnay oo beelaheenu
Kuma imaan, kuma imaan, kuma imaan. Ninka SSC ugu qoran tahay xildhibaankiisa ma soo dirsan.
Walaal, hadda waa lasoo diray maleexaya anagu iska tirayna.
Walaal, walaal, lama soo Dee inaga fiiri, murmi mayno. Xildhibaan ay Dhulbaanta soo dirsadeen meesha ma joogo. 17.
Hal waxaan kuugu caddaynayaa marka inay soo dirsadeen, hal caddaynaan ku siinaya, hal caddaynaan ku siinaya.
Ma soo ana cad dadka dhan ba markaa inta meesha joogta ha laga qaado cod.
Cid soo dirsatay oo
Maya, anigu hal midaan hal qodob aan kuu sheegayaa inay soo direen. Dowladda Puntland markii la dhisayey oo xafladda caleemasaarka loo qabanayay oo golaha baarlamaanka madaxdiisa iyo madaxweynaha loo hambalyeynayay intaan golaha wasiirada lagu dhawaaqin, waxaa jirtay inay kasoo qayb galeen duubka sare ee SSC Khaatumo Mobemba, inay u hambalyeeyeen oo hab siiyeen una duceeyeen.
Mucaarad fiir fiiri Fiiri mucaarad fiiri doctora
Marka garaadadu ma mucaarad baa waayahay? Marka garaadadu ma mucaarad baa waayahay?
Maya. Maya, garaad baa hambal duniyadan oo neceb baa hambalyeysay xildhibaankii musharaxii lagu guulaystay baa hambalyeeyey.
Walaale, anaa waxaasoo dhan idiin sheegaya, isku celcelinin ee meegii socodiya.
Dhegeyso, qof kastaa hambalyeeyey. Hambalyadu macno ma samaynayso.
Ha.
Aniga igu qanci, Jaamac adigu ma joogta, aniga igu qanci xildhibaanka baarlamaanka kuu fadhiya waa xalaal.
Wiilkaasaan uga baxaynaa.
Aniga igu qanci Igu qanci aniga.
Wiilka walaalo. Horta wiilkaasaan uga baxaynaa, laakiin fiiri, caqliga saliimka inuu shaqeeyo weeye. Haddaynu nahay Soomaali, waxaa ma taqaannaa qalinkeena ugu dambeeya maanta haya waa duubka sare oo aynu leenahay. Puntland markii la dhaho boqor baa ugu weyn, halkaasuu fadhiya. SSC Khaatumana markii la dhahana garaad baa ugu weyn, waynu ognahay. Garaadkii ugu weynaa dhammaantood waxay joogeen hoolka baarlamaanka, waxay hab siiyeen una duceeyeen, hambalyeeyeen, raalli iyo nus ku ahaayeen dowladdii ka dhisatay Puntland. Wax kaloo aynu doonaa marka male, sidaasayna hawsha ku aamusto.
Waxaynu doonaynaa nin kasta oo Siciid Deni hambaliyeeyo.
Hadda walaal walaal Hadda aniga waqtiga ugu socday aan dhameeya, hadhow isku celceliyo.
Sug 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 Jaamac Jaamac intaasaan kaga bax. Jaamac oo sug sug, gabadha aan doodba meesha soo dhigatay.
Hay Dooda maanta gidi isma qancin karaysaane.
Xasan Sheekh Hadda in adeer sug, adna meel baad baasu isku ciriirisaay. Doctoray Xasan Sheekh oo ahaa kii 24 saac duminahayay baa hambaliyeeyey. Hambalyadu macno ma samaynayso. Garaadkuna xaq buu u leeyahay shar iyo khayr waxaad samaysato inuu kuu hambaliyeeyo, sida iyaguba SSC hadda ugu yihiin xaq u leeyihiin in loo hambaliyeeyo. Garaadku maana ahayn kii gacmaha intuu isqabsada kor u taagay oo yiri: "Walaalayaalow, idiin soo diri mayno, inima soo xulayno, mid joogana inima matelo"? Garaadku mana ka aaminsan. Laba garaad baa jiro, waa la kala bedelay.
Halkaa ma ka qaataa?
Qaado walaal.
Ka qaado, dood jaban bay u haystaa dadkaas.
Waa isku soo noqonaynaa. Mulacabay, waa isku soo noqonaynaa insha Allah.
Doctorada la soo dhaweeyo.
Maya doctor, kaadi Jaamaca, one second. Maya doctoraysadu waxay tiri aan laba maamul ka doon. Anigu maamul halkan dee uma fadhiyo, spokesperson uma iyo ummadooda iyo dee ma dhahayo. Anigu meel baan ku fogan ku socday, moogtahay, oo hadda ma oranayo dee maamul hebel iyo maamul hebel baan u doodayna, moogtahay. Midda kale ogow, xaq baa u leedahay maamul kastoo Soomaaliya ka jira inaad wax ka sheegto ama aad dhaliisho ama aad wixii ka qaldan soo permission cid ka qaadato, moogta. Doctoraysadu inay tirahdo Jubbaland baan ka hadlay. Jubbaland, I hope iyadu waxbay ka degan tahay, moogta. Dee waa wada meeshaas, dee hadda maamulba kama jiraba, moogta.
May.
I don't
Maadaama waxaan ka waday marka wax kula khaldan yihiin, wax kula saxan baa jira. Waxa kula saxan waa inaad dadka hor keentid, macnaha doodaydu saas ah.
Ah, walaal ka gaamida de ma halkaan ka gale. Waa soo qaata.
War Jaamac.